Asalaamu calaykum saaxiib baa soo dhawaada. Maxaa laga dhahay Arsenal oo ka hartay Carabao Cup-ka ilaa ay kulankii Madrid, ilaa ay kulankii Milan iyo Roma 4? Ani waa ogaa ilaa ay saakay Arsenal way badinay, xitaa ama ku dhiiraday ma ku dhiirinin. Kulankii City da macnaa ogeydin waa taa dhahay City caawa waa ka badinayaa, xitaa ana laba gool gool uga badinayaa. Laakiin saakay ilaa ay galabtay Newcastle garaacaya, miga maqasheen ama xitaa ku hadaaqa xitaa waa maya. Dib u laabo video subaxii ku laabo, kii galabta ku laabo. Horta dadka ka hadlinba, laakiin subaxii waxaan dhahay kulna adagaa jiro Arsenal saas u dhahay, heblo saas u dhahay, laakiin waa badinaynaa, waa soo laabanaynaa ma dhihin. 4 waxaadii xaqay sameeyanba. Emirates Stadium laba gool, St James Park laba gool. Caawa xitaa meesha wax ka dhaca xitaa maadeysi in lagu maadeysto Arteta oo lahaa xitaa kubadda ku ciyaar, gacanta ku ciyaar. Saa YouTube-ka subscribe tadig loobina, share-ta, like-ta ilaa comment-iga. Horta caawa waxaan ka soo harnay koobkii saddexaad adhigi karnaa, maxaa yeelay FA Cup waana daayey, Carabao Cup waana daayey, ja-da oo qabaca iyo Premier League oo asan ka horeeyaan wax madax adeegan oo badinayaan oo aan laga badinaynin oo aan micnaha la didaynin bisa ka horeysaba. Laakiin caawa maxaa ka dhacay? Maxaa ka dhacay St James Park? Horta caawa waxaa ka dhacay St James Park, Newcastle waxay garoonka soo geliyeen xidigii hore ee lagu magacaabi jiray Cheick Traore. Waa kulankii Newcastle Arsenal ugu xamaasada badnaa soo maro labada kooxood, 4-4. Xitaa wuxuu ahaa xitaa xidigii ka dhaliyey goolkii afraad ee Arsenal barajid ka dhashay ay 3-4 ku hogaaminayaan. Wuxuu ahaa goolkii ugu soo daahista badnaa ee labadan kooxood. Kulankaas 4-4 ku dhamaatay, baraja lagu kala tegey. Arsenal ma badin, tana badin, laakiin caawa waxay keeneen wiilkiisa. Waa 14 sano kadib waay ayay keeneen wiilkiisa leja soo baktiyey. Marka 14 kadib caawa, 14 sano kadib ay keeneen caawa asal soo bandhigay oo leeyahay xasuus waaye, ya xasuus gooniye waayaba. Maxaa yeelay St James Park wuxuu yahay garoon Arsenal ee history ku leedahay iyo Newcastle kulankii 4-4-ga haba la dhahaba xitaa normal waayaba. Arsenal caawa waxaa galay dhaawac, dhaawac soo galay, laakiin markuu dhaawaca galay oo uu baxay aa lagu bilaabo Arteta maadeysi. Horta caawa waxaa dhaawac looga saaray Martinelli iyo waxaa looga saaray Trossard, laakiin waxaa darnaa Martinelli. Haatan waxaa leeyahay Arsenal wada weerarkeed waa dhaawac waaye. Bukayo ogeen, Qooseysta ogeen, caawa waxaa raaca Martinelli. Xitaa waxaa dhaawac xitaa ku baxay xitaa Trossard, inkastoo Trossard asoo caadi baxay, laakiin Martinelli wuxuu ahaa dhexdii dhaawac ku baxay. Haba maba xumaa ku baxaba, laakiin waxaa leeyahay dhaawac cusub ayaa asa kusoo kordhay. Haddii la dhaho Trossard waa dhaawac kalena, dhaawac sidii siyaadayo waayaba marka laga reebo Martinelli. Laakiin markuu dhaawacmay oo uu baxay, wax alla wixii garoonka taariikh ku sugnaa oo Newcastle maadeysi. Mar waxaa jirta Arteta uu kubad soo qabtay oo inuu sii rabo, macnaha fooro ahaan inuu dhiibuu rabay, waa loo gadiino, waxba ku harin, way dhamaatay. Gacan ku soo qabso, gacan ku ciyaar, waa ku ogolnahay, annagaaba ku ogolba, boodin gacan kusoo qaado ku dhaliba. Macnaa waxaa waaye ma dhali kartiinba inaad soo nooleysaan oo aad afkor imaadaan oo aad dhalisaanba ma soconaysa waayaba. Caadi waxaan kuu fasaxeynaa taagiinba, waxaa leeyahay waxaan kuu fasaxeynaaba maadaama afar gool kugu leenahay in adiga macaa Arteta ah aan kuu fasaxno inaad kubad gacanta ku qabsato, aad gacan ku dhalisaba. Wax kale ma jiraan waaye, wax kale ma jiraan waayaba. Xitaa caawa dhaawac soo gaaray, madax adeegiisa iyo inay wax soo qaadan waayeen koobay ka tahay. January hadday xirmatay, caawa Trossard waay iyo Martinelli, waxaa sii maqnaa Bukayo, siska waxaa maqan Qabla Qosees. Hay yaa xitaa ciyaarayo hadda dhinac tahay, waxaa ciyaaraya dhinac tahay, xitaa dhinac tahay waxaa ciyaaraya Nwaneri, dhinac tahay hore ageeno, laakiin yaa kaloo backup noqonayo? Qosees la waayo oo Martinelli la waayo oo Bukayo la waayo oo Trossard la waayo, yaa ciyaarayo? Raheem Sterling iyo hawaaye iyo Nwaneri iyo Kai Havertz. Yaa kale he? Wax kale ma joogo, wax kale oo garab kale ciyaari karo, afar ciyaari karo ma joogaanba. Waa hal, waxaa waa hal Kai Havertz, waa hal Nwaneri iyo hal Raheem Sterling. Waxaa la marka danta kubidda keliya ma la dhaho, waxaa la xitaa doqonnimo kubidda aan lahaa inaad weeraha soo qaadanin, wax la imaanin ayay kamid tahay. Ha marka caawa soo istaageenba, maadaama afar gool aan kugu leenahay, adiga macalinka wax ku fasaxeenaa inaad kubad gacanta ku qabsato, aad gacan ku dhalisaba, fasaxaaba ku naha, fasaxba ku tahaba, waa haddaa awoodo waayaba.
Macnaha waxaa waaye ma samayn kartid waaye. Laba daafac oo dhaadheer, laba daafac oo tareegi dubaha lagu saaraayo oo adiga dhagax kale aad kama qaadaysid waaye. Arsenal yes in la ciyaaray physical xoog lala ciyaaray, laakiin waxaa kaloo caawa la ogaaday nooba hadda garoon kugu jiro mar kasta waxaa tahay koo gacan sareyso. Goolka koowaad oo la dhalinayo Isaaq soo nooba maaha, waa la qabta, waa la shudaba. Ka hor yaa gool cunay? Martin Odegaard. Yaa cunay labaad cunay? Asagaa cunay. Laakiin inta Isaaqa hamar helay, wuu tuuray birta, gool waayaba. Micnaha mar kasta markaa weeraan xayi aa wadato, waxaa tahay koox ka gacan sareyso kooxda wadato weerar la-aanta ah ama kooxda micnaha ka hooseeyaan weeryahanadeeda. Micnaha fariin kaloo cad waaye. Waan arki doonaa kulley CSKA waa ku jirnaa xagee ka dhamaado jadii. Waxaan u haray Premier League, dhaxal ma ka qaadan doonaa? Final ma tagi doonaa? Kanja ma la tagi doonaa? Liverpool ma kufi doontaa? Jad intay ka aadi doonaa? Laakiin labadaas koob automatic caawa waa soo dhamaadeen. Walaa FA Cup walaa Carabao Cup waa soo dhamaadeen. Waxaa sugnaa inaan raadino jadi maxaa kala imaan karnaa, inaan raadino maxaa kala imaan karnaa EPL-ka. Hana iloobin ja-da koox badan macnaha isku jiraan. EPL-ka waxaa ka horeyso koox ka madax adag, ka dhib badan, ka mashaqo badan, bareej aan ogoleen, badis maahan xitaa ogoleen bareej. Saak maxaa dhahay? Van Dijk saddex kulmisaa looga badiyey Anfield Stadium. Sidii Liverpool uu ula qabsadaba uu ugu soo bilowday macalada sanadkan, asagoo u jeeda horaanka hayo, sii kacsan, kabtan sii ah, Saalaxa Africa aadin, wax kala waayaba waa hee, wax kala waayaba. Dhinaca kaleeto Madrid 2-2 mareysaa, dhamaad ku dhowdahay. Yarka Braziliyaanka ahaa caawa Endrick laba gool dhashay ama gool caawa dhashay, hal isma xumo. Dabaaldigii waxaa la geliyey Neymar. Ilmahan Brazil Neymar caadi way koobiyeyaan. Maxay dhahay xataa Vini muxuu dhahay iyo Rodri muxuu dhahay? Rodrigo waa inaanu ka caawinaa meeshuu noo taagan yahay Neymar, waa inaad dareysid inuu noo yahay qofka shakhsiga noogu muhiimsan xulka qaranka caawa. Xitaa hata waxuu leeyahay inta uu Madrid u ciyaaray iyo inta gool u dhashay waxaa badan inta gool u dhashay Madrid badan. Wuxuu u ciyaaray Madrid macnaha lagu soo bilaabay saddex gool kaliya waayaba, wuxuu sii marayaa shan gool. Waxaa xitaa badan kulamadiisa iyo goolashiisa, goolashiisa badan. Ha, waxaa lagu soo bilaabay saddex gool soo bilaabay, shan gool uu sii marayaa. Caab waxaa la geliyey afaari Neymar. Brazil kaleeto waa dhalaawa qaadi as wuxuu ku leeyahay aniga Braziliaankii wuxuu u yahay lambar 1, lambar 2, lambar 3. Ronaldo ahaa, Ronaldo weynu ahaa ninka u codaya Savinho markii hadda Yamal isku qabsanayeen, kala siinayay Ballon d'Or kala siinayay, ninku u codeeyey Ronaldo weyne Savinho u codeeyey, waatuu dhaha xataa Brazilian waaye. Maxaa keenayso? Muwaadin waaye. Marka caawa hadda Madrid dhamaadka sii maraysaa. Marka caawa Endrick wuxuu sii marayaa saddex kulan lagu soo bilaabay Madrid, shan gool sii marooyaa. Ha, haddaan fiirino Roma iyo Milan, saddex xel sii maroosaa, dhamaadka isku dhowdahay. Laba gool waxaa ka dhashay Abraham Felix, João Felix. Waa la imaaday 12 daqiiqo golka suuriya AC Milano. Maxaa la ciyaaraba 12 daqiiqo waxaa la liiga ugu horeeya dhashay ee Milano. Hayloob inuu soo maray Benfica, Atletico, Barca, Chelsea loo mara ilaa caawa Milana. Laakiin Milan caaba waa la keenay automatic 10 daqiiqo gol lagu jiray shaktub. Milan waayahan waxaa moodaa inay helayso cayaartoy level dhaafay ah. Milan horta fiir wareer Milan qaadatay, kana sii qaadatay. Haye, hore waxaa usu joogay Pulisic, Leo waa sii joogay. Milan Ibrahimovic wuxuu ka dhigay koox sii adkaanayso. Beebeen hal ciyaartoy muhiima mid kale keena. Hadda waxaa la fasaxay Morata, ninka da'yar, dhalis badan, weeryahan fida aa la keensaday. Hay, Felix aa la soo qaatay. Hay, Kai la soo qaatay. Hay, hore waxaa usii joogay Rafael Leao, waxaa usii joogay Pulisic. Waxaa leeyahay marka Milan Ibrahimovic waxaa leeyahay wuxuu uga soo baxay meel aysan uga soo bixi taa raggii horeeto. Hadda la magacaabay isna muxuu sameynayaa? Marba wuxuu ka xidig muhiim markaad tahay ciyaaryahoy aad tahay oo xidig hor soo ciyaaray waaweynka aad tahay, micnaha xidig kasta uu ku ixtiraamaya. Haatan ninkaa miska imaanin asaa la hadlay. Haye, xitaa mi maata miskiin maata Kyle Walker asaa la hadlay. Haye, marka waxaa moodaa marka ciyaartooyd markay weynaado kaleeto ciyaaraha ka fariistaan in lagu ixtiraamayo. Sideen oge Madrid In qolka labis u ixtiraamayo gebi ahaanba.